Bilicda dumarkeenu tabay kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, waxyeelo bodhigaaga iyo aadan ka baqayn wax guba marqudha soo baridiyo horugaadhasli buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Kambeni cambaxoo dunida ku yahal barada tagtaba bilahash layskama hadle uda inuu yahay buyuur. Dubay xafiiska buhdowgu yahal, London baxadeeda iyo Islii bartankeeda iyo Addiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa biidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland, ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano waad ka heli Asli Buyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee aa xilligan oo kale uga barateen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkii Deeqa Luul Show alaaba waxaa idinla soo socodsiiso, idiinsoo diyaarisay anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi Deeqaluul. Barnaamijka Deeqa Luul Show waxaan ku kala faa-iideysanaa daawadayaal waxyaalo badan oo dumarka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd wacyigelin, hadday noqon lahayd baraarujin, hadday noqon lahayd su-aalo iyo aaraha la isdhaafsado oo aan wax badan dumarkeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ku kala faa-iideysano. Maasha Allah, adinkana waxaad noo sameysaan duco fara badan, feedbackyo fara badan oo aad noo soo celisaan. Intaasba waxaa idinkaga mahad celinayaa, maasha Allah, dumarka Soomaaliyeed inay yihiin dumar aada iyo aada u garanayo wixii qofkii wax u gala iyo qofkii wax u gudo. Maasha Allah. Mar kale barnaamijkii Deeqa Luul Show oo aada tooska uga daawanaysaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waa live. Waxaa kaloo si toos uga daawan kartaan barta Facebooka ee Somali Cable. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii. Waxaan ku kala faa-iideysanaa waxyaalo badan, waxaan isku wacyigelinaa waxyaalo badan, waxaan isku dhiirigelinaa ama aan aaraahdeena iyo fikirkeena iyo sida ay qof walba la tahay. Sida mararka qaar waxaan soo qaadanaa waxyaalo u baahan in laga munaaqishoodo oo dumarka ay aada iyo aada muhiim ugu tahay. Mar kale waa ku faraxsanahay inaad toos noo daawanaysaan barnaamijkana aa wada sugayseen. Maanta waxaan halkan idinkugu hayaa maaseejiyo fara badan oo muhiim ah oo adinka aad soo dirteen, dumar Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aniga xaggeyga waa ii muhiim, lianahu anaaba dumar Soomaaliyeed ka dhashay oo ah. Marka waxaan rabaa hadday noqoto barnaamijyadii Somali Cable ka baxa ee Deeqa Luul Show ay soo diyaariso, waxaa ka faa-iideysatay waxyaalo fara badan. Waxaad, maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay waanada, talooyinka, wacyigelinta, waxyaalaha qofka lagu dhiirigelinayo, inay dumar badan aada iyo aada, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha naga siiyo annaga iyo intii Islaam oo kasoo shaqeysayba, in badan ay ka faa-iideen oo dumar Soomaaliyeed ah oo runtii meelo kala duwan joogo, qaarado kala duwan joogo. Haddaan tusaale ahaan usoo qabto dumarka kiimikada isticmaalo, sida wejiga loo dhaqo, sida loo xanaaneeyo. Gabdho badanaa wejiga ka dhibaateysan, waxay marsadaan waxyaalo kiimika ah.
Waxay ogaadeen markii dambe inay ay damage u tahay futurekooda iyo mustaqbalkooda. Waxay ka tageen, ay iska daayeen kiimikada ay marsanayeen. Haddana waxaan la talinay siday ula tacaamuli lahaayeen wejigoodii. Haddana markay la tacaamulayaan, waxay sameyn jireen wejiga intay waxyaalo qabow ama wejiga dhanaa kululaanayo, gubanayo, wuu hurayaa. Waxay sameynayaan way muxuu ahaa wax ay ku sameeyaan ay garan weynayaan. Marka talooyin fara badan, qofkii u baahan barnaamijyada inuu dib ka daalacdo barta YouTube-ka Deeqa Luul Show haddaa ku qorto, in badan insha Allahu tacaala waa ka faa'iideysan doontaa. Midda kale, barnaamijka wiigii hore ka baxay Somali Cable Deeqa Luul Show oo aada xilligan oo kale daawanayseen wuxuu ahaa barnaamij muhiim ah dumarka Soomaaliyeedna runtii aada iyo aada uga mahad celinayo halkaa maseejyadiina ay yaalaan. Wuxuu ahaa barnaamij dumarka u baahan yihiin, 70% aan dhihi karo dhibaatadaas way qabaan, waana dhibaatadii ugu badnayd ee dumarkeena ay qabaan. Haddana dad badan oo kamid ah ayaga, maasha Allah, waa ka jaahil baxeen, waa ogaadeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar kale waxaan idin leeyahay, maanta waxaan idiin hayaa barnaamij muhiim ah oo xiiso badan leh. Sidaa nooga barateen, waqtigeena qaaliga ah waxaan ku luminaa wax adinka wax idiin taraayo, wax adinka dhinaciina dhibaato idinka imaatay oo aan soo ururinay, kadibna aan barnaamij ka sameynay ayaan, maxaa la dhahaa, aan idiin sameynaa. Marka waxaa u baahanahay barnaamijka haddii uu muxuu ahaa uu noqdo barnaamij xiiso badan u leh bulshada, khaasatan dumarka. Waxaan rabnaa inaan ogaano intee qofooda ka faa'iideysan. Insha Allahu tacaala inaan isla fahano sidee isu qurxinaa, isu wanaajinaa, haddana aanan dhaawac ama anaga wax dhibaato hadhow noo keenaynin jirkeena, timaheenna, wejigeena, meel kasto aan waxba noo keenaynin, sideen u sameyn karnaa. Ma aha inaan anaga barnaamij aan la hadlayno 10 qofood oo na hor fadhido. Waxaan rabnaa inay ka faa'iideystaan gabdho badan oo adduunka dacaalihiisa ku nool inay ka faa'iideysan karaan. Marka waxaan rabaa inaa isla fahano insha Allah. Mawduucaan rabna maanta inaan qaadano wuxuu noqonayaa daawada jilcisada timaha la mariyo, relaxta loo yaqaano afka qalaad ama Englishka, ama daawada jilcisada. 80% dumarkeena waa isticmaalaan ama 70% timahooda whatever iyagoo qurux ka raadsanayo. Problem ma lahan, waa marsan kartaa daawada jilcisada timahaaga, ama ha adkaadaan ama ha jilcanaadaan, labadaba waa isticmaali kartaa haddaa qurux ula jeedo. Laakiin waxaa muhiim ah habkii loo isticmaalayay, markaa marsata kadib sida aa u keergarayn lahayd ama timahaada sida oo la dhaqmi lahayd markay kaa baxayso, waxyaalaha calaamadaha lagu garto inay tintii ka baxday oo ay u baahan tahay in mar kale lagu celiyo ay rabto. Intaasaan waxaan isla fiirinaynaa sida loo sameeyo. Marka insha Allahu tacaala halkan waxaa noo taagan ugu talagalay boombala yar oo loogu talagalay inaan muxuu ahaa sambal ahaan ama tusaale ahaan aan usoo qaadano tinta bini aadamka. Macnaha markaan wax tilmaamayno, waxaan rabnaa inaan wax aan ku tilmaano aan helno oo u dhow timaheenii ama madaxii bini aadamka sidii muuqaal ahaantii uu yahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah tinta halkaasaa ka kala jeexi, tinta halkaas dhexdaa ka kala jeexaysaa, Marka adiga gurigaaga ku marsanaysid sidoo kale, tusaale ahaan, inta badan gabdhaha waxay ku marsadaan gurigooda. Marka waxaan rabnaa inaan, maxaa la dhahaa, aan ogaano in sidee guriga aa ugu marsan kartaa. Marka hore haddaa wax ka garanayso sida tinta, muxuu ahaa, loogu, muxuu ahaa, markii lagu tinta aad guriga ku marsanayso habka la iskugu qaso, horta waa inaa warqadeeda akhrisaa. Daawo jilcisada midee fiican iyo midee xun, kiimiko waa iskiimiko. Macnaha marka brand nameyada ay kala leeyihiin ama magacyada kambaniyada ay kala leeyihiin, it doesn't matter, markaas waxba problem ma laha. Laakiin waxaa muhiim ah habka adiga aa u marsanaysid. Waa kow. Haddaa rabto inaad gurigaada ku marsato, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inta aanan taleefanada hadhow la gaarin inaan sharaxaad hal mar kooban, because dad badana u ballan qaaday, su-aalo tiro badan isoo weydiiyey ku saabsan daawada jilcisada iyo inay iska joojiyeen ama ay si qaldan u marsadeen qaarkood. Ma soo koobi karaa hadda inta badan maseejyadooda halkan aan ku haayo, laakiin aan u ballan qaaday insha Allah in dumar badan inaan ka faa-iideysan doonaan. Marka waxaan rabaa sida daawada, marka daawo jilcisada halkaas dhexda ka kala baraysaa, halkaas dhexda ahaa ka kala jeexaysaa, jidka saasaa jid ugu bixinaysaa tinti, kabacdi labada dhinacaa saas ugu kala qabanaysaa. Markii jidka u kala bixiso, haddana jid kale usii aa sii kala bixin doontaa. Waxaan rabnaa inaan, maxaa la dhahaa, haddana jidka kale oo saan haddana laba qaybood ah inaan u kala bixino. Marka insha Allah ti wixiio intiyo guud aan samayn doonaa. Waxaan sameyneynaa hadduu Ilaah, muxuu ahaa, Ilaah idmo, qaab ahaan waxaan idiin sharxi doonaa. Qaab ahaan tinta markaa marsanayso waa inaa afar qayb ka dhigtaa, afar jid waa inaa u kala bixisaa. Saan waa inaa biinankan oo kale waa inaa haysataa, biinankan oo kale waa inaa haysataa oo ku kala qabataa tintii afarta qaybood. Kadib markaad daawadii qasato oo diyaarsato, tintina kuu diyaarsan tahay, waa inaa kadib halkaas dhexda ah jidka ah kasoo bilowdaa ilaa halkan tintii afar qaybood ay kuu kala tahay. Dhinacaana gooni u xiraysaa, dhinacaana gooni, dhinacaana gooni. Marka waxaan rabaa markaa marsato tinta, lacalla haddii ay tinta marka aada cusub tahay, kow marka ugu horeysa ay tahay daawada aa marsanaysid, waa inaad tinta dhan wada marisaa. Haddii aa hore u marsan jirtay oo ay kaa baxday oo dhowr bilood aadan marsanin, waxaa marinaysaa rootka ama meesha keliya ay ka baxday tinta, ileena islama wada eko. Daawadayaa marin jirtay, daawada markaa marin jirtay halkaan ka bilow, daawada markaa marin jirtay halkaan ka bilow, daawada ilaa intaan hoosoo dhan way ka baxday, ilaa intaas way kasoo baxday daawadii. Halahan kale waxaa la rabaa marka inaa adiga aada garato ilaa inta ay ka baxday daawada. Waa inaa ilaa intaas aada, muxuu ahaa, inta ay daawada ka baxday keliya waa inaa marisaa oo rootka oo soo baxday tinta. Halaha kale oo timaha leh dawada way leedahay, daawadii way ku jirtaa, ha marinin. Haddaa mariso oo tinta dhan wada mariso, haddana kasoo bilow kor ilaa hoos, tintii haddana way jajabaysaa. Halihii hore daawadii hore ku jirtay, haddana haddaa ugu celiso way jajabaysaa. Marka sida shampoo camal dad qaara u marsaday, gabdho iisoo diray sawiradooda, qaarkood message iisoo diray, runtii waa ka calool xumaaday. That's why aan barnaamijka maanta aan uga dhigay tinta rootka halkaan sida hadda idiin sharxaayay. Tinta markay saan u dheer tahay, intii salka kasoo baxday keliya ilaa inta adag oo aad garan karto inay daawadii ka baxday oo naturalkeedii ay kusoo noqotay, ilaa intaasaa marinaysaa, haddana aa ku celinaysaa. Halahan hore oo afka ah ma marinaysid, liannahu ayadiyaa kusii jirto daawada. Tinta sidee uga baxdaa? Kama dhaqmayso, koray u baxaysaa, ilaa afka hore ka baxaysaa. Markaa mariso ilaa halahaas, waa sugaysaa, waa ku shanlaynaysaa. Inta yar aa ku shanlaynaysa keliya ee macnaha kuu marsanaan kartaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Sidaa u dhaqaysana shaambowgeeda ayada ee wadatoo kale, tusaale ahaan, waa inaa ku dhaqdaa ugu yaraan afar goor. Ugu yaraan afar goor waa inaa shaambada ku dhaqdaa, liannahu haddii kale tinta salkeedii ku, muxuu ahaa, ay ku hareysaa daawadii kiimikadii, ayadoo u baahan inaa aada u masaajeyso oo aada tinta u rugto oo aada u dhaqdo cidiyaha si fiican aa gacmaha ugu waxayso.
Markaa dhaqaysa iyo markaa marsanaysana, waxaan kasoo tegay inaad gloves xiratid. Gacmahaaga ma loogu talagelin inaad ku marsatid. Haddaysan hadda waxba ku yeelina, futurekay ku yeeli doontaa. Marka inaadan muxuu ahaa ku marsanin gacmahaaga. Markaa dhaqaysidna inaad gacmaha aadan ku dhaqin gloves ay kugu jiraan. Markaa ka dhaqdo, ugu yaraan shan goor ama afar goor haddaa heli karto, shaambadii ayada ee wadatay ayaa ku dhaqaysaa. Shaambo kale ma loogu talagelin inaad ku dhaqdid. Sababta waxay tahay, shaambada kale kiimikada kama saareyso timaha. Shaambada baakada kula jirta daawo jilcisada ayaa loogu talagalay in lagu dhaqo, kiimikada lagu bixiyo. Shaambo kaloo guriga kuu taala haddaa ku dhaqdo, ogow, tinta kiimikadii kama bixin. Dhibaato badanoo hadda gabdhaha halkan aan rabo maanta ayaan barnaamijka aan usoo qaatay topic ahaan. Kheyr Allah idin siiyo Hidaayo iyo Samsam, Samsam Maxamuud iyo Hidaayo, laba gabdhood oo isku same su-aal isoo weydiiyey oo laakiin aan isku meel joogin. Saasaan ku gartay marka in barnaamijka muhiim uu u yahay in laga hadlo. Waxaan kaloo rabaa, marka aad tinta mariso, markaa ka dhaqdo tinti, waxaa ka daba marinaysaa shaambadii aad ku dhaqdo oo ka dhamayso, waxaa ka daba marinaysaa after shampoogi ama conditionka waxa la dhaho. Baakaduu kula jiraa, waa soo bixinaysaa, conditionkii haddana kula dhaqi aad ku daba marinaysaa. Waxaan kaloo kasoo tegay oo aada muhiim u ah, daawada jilcisada meeshaa doonto ku marso, wadankaa joogtidba aad joogtid. Dad badan oo aanan aqoon u lahayn aa jirto. Haddaada aqoon u lahayn waxa aad sameynayso waa chemical, ogow, waa inaa horta marka horeba diyaar ah u tahay. No adoo mashquulsan oo caruurkaa daba qaylinaysa ama cunto karinaya ama waxaynaya, inaad daawo iyo tin iyo isku qasqasto oo waqtigaada aa isku dhex mees ka dhigto ma waa qalad marka hore, sababtoo ah waa iloobi kartaa. Tintii waxay noqonaysaa iyadoona waqtigeedii la gaarin inaad muxuu ahaa ama dhaafsiiso ama aadan control fiican ku qabanin ama aadan si fiican ugu shanlaynin markii aa marinaysa. Ayada dhanba haddii la isku daro, half an hour ama 30 daqiiqo keliya loogu talagalay in lagu mariyo, ay kuu marsanaato, kadibna laga dhaqo. Dadaa intay iska marsadaane sidii waxaa moodaa in uu u marsan yahay sidii huruud wejiga ay marsadeen oo kale ku shaqaysanayaan, maanta oo dhan ku meereysanayaan. Waxa kuu marsan waa chemical damagekeeda scalpahaada, maqaarkii ee tinta kasoo baxaysay oo maskaxdaadii iyo brainkaagii iyo xididadaadii ahayd ayaad ku muxuu ah kiimika mariso ku shaqaysanaysaa. Marka wax kasta, anything can be happen, wax kastaa kugu dhici karo. Marka in aad ka taxadirto, haddaadan aqoon u lahayn sida loo marsado, waxaa fiican inaa meelaha saaloonada iyo aad la tagto, walow saaloono qaar xitaa aysan trust gelin oo aniga aan soo arkay. Laakiin muhiim ina adiga naftaada horta aa og tahay. Naftaada adiga marka hore adaa mas-uul ka ah. Waa inaad garanaysaa waxaa lagu marinayo maxay yihiin, sida loo mariyo. Calal aqal hadda adduunka waa la hormaray, inaa wax uun ka ogaato sida loo sameeyo. Markaa tinta daawadii aad ka dhaqdo, shaambadii aad 4 ilaa 5 jeer ku dhaqdo oo ka raacsiiso, oo conditionkii haddana aa mariso, waa after shampoogi aa mariso oo ku shanlayso, ku shanlayso, ku shanlayso, kadibna ay tintii markay isku duba dhacdo aad ka raacsiiso, ka dhaqdo, khalaas, timahaagii waa qalajisanaysaa. Waxaa markaas wixii ka bilowdo waxaa ugu roonaanaysaa saliidda, liannahu madaxii waxaa ka qaaday nahalkii, waxaad ku samaysay change, macnaha cuticlekii, wixii laftii gudaha ku jirtay dhanaa bedeshay. Waxay u baahan tahay marka tintii jahwareer badan ee ku jiro, waxay u baahan tahay inaad saliid badan ku radiso ama aa mariso. Mar kasta waa inaad saliid marisaa. Marka aad dhaqayso oo rabto normal ahaan inaad u qabaysato, u dhaqato timahaaga, waa inaad before 2 saac camal saliid ku radisaa, kadibna aad ka dhaqdaa. Hadhow markaa ka dhaqdo qalajisana, waa inaad saliid yar marisaa. Calaa kulli xaal, mar kasta waa inaad saliidda ugu roonaataa tinta relaxta leh, sababtoo ah madaxii normal ma aha, naturalkiisii ma aha, Ilaahi subxaana watacaala uu u sameeyey ma aha. Marka waxaa la rabaa inaad adiga care garayso timihii oo aada kiimika marisay oo naturalkooda ka qaaday. Qiyaas, way jajabaysaa. Waxaa leedahay tintii iga jajabayso, waxaa leedahay tintii isku dhegan, waxaa leedahay timihii ma baxaayaan, waxaa leedahay timihii iga buubay, waa tintii waa titageysaayo, way buubbuubta iyada dhan. Of course way buubaysaa haddaadan adiga care garaynin, oodan adiga aadan muxuu ahaa ilaalinin, oodan koolkoolinin, liannahu naturalkeediyaa ka qaaday. Waa inaa marka ola dhaqantaa Quruxdii aad raadinaysa halkaasay ku jirtaa. Markaad saliid badan mariso, nafaqo badan mariso, oo aad butter haddaa helayso mariso, oo aad wadankii hooyo dadka joogo kale subagoo kale very nice waa tinta uu u fiican yahay inaad ku radiso oo la dhigto, xoogaa aad ku massage garayso, kadibna aad shaambo fiican iyo condition fiicanna aad ka daba dhaqdo oo aad urkiisa iyo wasaqdii iyo sidii aad ku bixiso, way fiican tahay iyada laftigeeda. Waxaan rabaa inaan usoo laabto barnaamijka qeybihiisa kale, insha Allah, anagoo weli taleefanadan idin siin doono. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa-iideysto laba su-aal oo muhiim ah oo gabdhaha ay soo weydiiyeen. Waa Budeeyo Cabdulaahi oo joogto Kismaayo, waa dowlad deegaanka ee dowladda ee Jubbaland joogto. Waxay tiri: "Walaal, waxaan isku qastay liin dhanaan iyo sokor, waxaan isku qastay liin dhanaan iyo sokor, kadibna waxaan marsaday wejiga." Kadib Budeeyo waxaa ku dhacay ayay ka sheekeynaysaa. Liin dhanaanta iyo sokorta waxaan ka daawaday, tiri, YouTube-ka oo dumar Soomaaliyeed soo geliyeen, laga sheekeynayo in liin dhanaanta iyo sokorta inta la isku qasto wejiga la marsado. Ma garanayo horta sokorta iyo liin dhanaanta markii la isku qaso kadib sida ay noqonayso, laakiin barnaamijyo hore oo aan TV-ga Somali Cable ka sheegnay oo waxaa jiray ka sheekeynayo, aan ka hadlaynay oo si practical ah Deeqa Luul Show aan ka sameynay waxyaalaha mamnuuca ka ah wejiga bini aadamka ah ama jirka bini aadamka ah in la mariyo oo acidkeeda uu high yahay. Waxaa ka mid ah liin dhanaantoo kale. Liin dhanaanta way nadiifisaa oo waxbay muxuu ahaa waxaysataa, liannahu waa bleach, bleachkana waxbuu nadiifiyaa. Maro color leh hadda hadduu wax kaaga halaabo ama maro cad hadday wax kaaga halaabaan, haddaa bleach yar dhibic ku siiso wuu dhaqmayaa colorkii, soo ma aha? Haa, saasoo kale waa liin dhanaanta, waa bleach. So marka ma garanayo say dumarkeena muxuu ahaa ay meeshay ka keeneen cilmiyan iyo caqliyanba, meeshay ka keeneen in liin dhanaan iyo sokor inta la isku qaso, ama qaarkood ay dhaheen bur aan wejiga marsanay oo aan ka aragnay YouTube-ka, burka waxaa u marsan kartaa sidii maaska camal. Waxaas waa khalad, waa mamnuuc. Wejigaaga caqli ahaan haddaad cilmi lahayn, inaa caqli ahaan ogaatid, liin dhanaanta meel yar markaa saas ka tiraahdo weji korkaada way gubanaysaa. Marka wejigaaga liin dhanaan ma marin kartid, liannahu waxaa ku jira bleach. Sidaa doontaba u mari. Way jiraan dad YouTube-ka soo geliya liin dhanaanta dhahayo acnegay la dagaalantaa ama finanka ama whatever ay noqoto, laakiin caqli ahaan haddii loo baxo waa waxyaalaha dadka lagu, maxaa la dhahaa, hadda ay ku qaldamayaan. Laakiin cilmi ahaan hadday noqoto, liinta acidkeeda very high waaye, mana muxuu ahaa skinka bani aadamkana ma loogu talagelin ayadoo naturalkeeda ah, sideeda iyadoo ah inaad skinka mariso ama wejiga mariso ma loogu talagelin. Waxaa la mid ah burka. Burka waa isaga laftirkiisa waa koolo. Soomaaliya markii la joogay, ciddi garanayso way garanaysaa, buugta markay kaa jeexmaan oo aada buuggii uu gadaal dambe halkii daba halkan dambe uu ka go-o, waxaa la marin jiray inta bur yar la qastaa saas loo marin jiray. Waa xasuusanaa primarygeeni, bur yar inta la qasto aasaas loo marin jiray buugga. Habeenkii camal aa dhigaysaa, leertaa ku dhacaysa, subaxii buuggii oo aa u malaysid inay warshad soo saarto, koolo camal ah saas iskugu dhegin oo waxba aana ka go-nayn, aana kala fuqaynin aa u imaaneysaa. Halkaas maxaa kaaga cad? Burka inuu yahay koolo. Koolo see u mari kartaa wejigan yaroo saa u jilcan? Macquul ma aha. Horena waxaan u sheegay korkaaga inaa meesha asaas u mariso ama gacanta a ku qasayso burka markaa cuntada karinayso inay adag tahay inaa iska dhaqdo, oyba maanta dhan aad la tacaalaysaba, halkaan ka fuji, halkaanu ku dhagaaya, halkaanu kusii dhagaaya, halkaan. Marka wax saas loola istaragalayo ama loogu maxaa dhibtoonaya markii la dhaqo, waa caqli ahaan in aad adiga ogaataa inaad wejigaada marin karin, maaskana uusan noqon karin, iyada laftigeeda inaa ogaatid. Marka Budeeye Cabdulaahi oo joogta Kismaayo, waxaan leeyahay waa ka xumahay, waana kuu jawaabay hadda ka hor messageka iisoo dirtay uu ahaa wiigii hore, waa kuusoo jawaabay habka ula tacaamuleyso iyo wejigii siduu ka noqday iyo sida ay noqotay. Wejigii dhan wuxuu ka noqday kala kalar, wejigii dhan wuxuu noqday weji guduudan oo isaga dhan irritate, macnaha irritate waxaa la dhahaa Wejigii macnaha reaction uu keenay, markiiba wuu kacay. Wax aan loogu talagelina la mariyey, asaga dhan wuxuu noqday waxyaalaha qofka markuu allergy kusoo boodo kale, ama rash kasoo baxo, ama furuura ama barar kasoo baxo kale ay noqotay. Budeeyo, waxaan ku leeyahay insha Allahu tacaala waa is afgaranay hadda kadibna adviceka iyo talooyinka waa wadaageynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka qeybgeliyo Ayaan. Magaceeda kale nooma sheegin. Ayaan from Jigjiga. Waxaan joogaa, tiri, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga, caasimadeeda Jigjiga. Ayaan, marka hore oo ku faraxsanahay, waxaan rabaa on soo xusuustay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya markay tiri Ayaan, kheyr Allah ku siiyo, inaan halkan uga faa-iideysto fursadan. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka socdo dagaal ay ku dagaalamayaan laba qowmiyadood, soo qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada. Waxaan aragnay social mediaha waxyaala indhaha aan lagu dhameyn karin oo runtii aada noo gubay dadkeenii, oo si maxaa la dhahaa bini aadanimo ka bax ah u dhibaataysan. Runtii aniga ahaan aada u dhibaatooday, dad badanna aaday uga xumaadeen. Waxaan rabaa marka inaan marka hore dadkaas meesha ku dhintay inaan tacsi u diro. Midda labaad, dadka meesha ku dhaawacmay ama wax ku noqdayna Allaha caafiyo. Colaada qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida ka dhexeysana runtii wax fiican ma ahan, sababtoo ah dadki waa dad deegaan wada dego oo Itoobiya wada dego oo deris ah. Marka dagaal dariseedna ma fiicno runtii. Annaga Soomaali haddaan nahay, dhiiggeena ma rabno inaan mar kale u dheeldheel ku daato, ama wiilasheena ama dumarkeena ama caruurteena haddana ay si kale haddana uga muxuu ahaa si fudud haddana ay dhiigooda u dhibaatoodaan. Runtii social media waxyaalaha lasoo dhigayay iyo wax loo dulqaadan kara ama loo adkeysan kara ma ahayn. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in dagaalkaas ka socdo, muxuu ahaa, xuduudaha dadka qowmiyadaha wada dego inuu qaboojiyo. Dadka meel wada degan waxaa u fiican mar kasta, waxaa fiican nabadda. Nabadda ayaa wax caana lagu maalaa, nabad ayaa wax lagu wax kasta a lagu samaysan karaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore inuu nabad iyo xasalin uu dhex dhigo dadkeena la degan qowmiyadaha kaleeto. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahadceliyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Asagana waxaan leeyahay kheyr Allah ku siiyo. Waxaa tahay nin ku dayasho mudan, nin shacabkiisa garab taagan, sida uu dagaalkaas ugu baaqayay, uu ugu juhdiga ku bixiyey isaga iyo dowladiisa. Waxaan rabaa inaan fursad aan uga faa-iideysto. Waxaa tahay nin taariikhda xusi doonto. Colaadaha saasoo kale dhacoo kale wuu garab taagan yahay. Abaarihii berigii lagu dhammaaday saasuu u garab taagnaa. Runtii social mediaha meel kasta laga arkayay. Waxaan leeyahay asagana waxaa tahay aabbo ama madaxweyne ku dayasho mudan. Ilaahayna ajirkeeda iyo xasanaadkeeda ha ku siiyo. Haddaan usoo laabta Ayaan from Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kheyr Allah ku siiyo Ayaan, wax badan ay soo xasuusisay. Maantana waa ku ballanay inaa barnaamijka haddaa uu waqtiga uu kuu saamaxo inaad soo geli doonto, fariintaadana aan si public u sheegi doono. Ayaan waxay tiri: wejiga waxaan ku leeyahay finan waaweyn. Waxaan sameyn jiray waa didilaacin jiray, kadibna wuxuu iga noqday godad badan. Waa barnaamijkii wiiga hore ee kasoo su-aal ee kasoo weydiisay. Ayaan si waadix ah oo clear ahaa uga jawaabay, laakiin waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ugu daro. Ayaan waxaan usoo qaatay maanta waxay tahay, ayadana waxay tiri finanka waxaa jebiyo ama duleelada baabi'iyo waxaa laigu dhahay liin dhanaanta. Marka saas darteed waxaan ku rugi jiray liin dhanaan. Meeshii aan liinta ku rugi jiray dhan waxay i noqotay boog oo humburtay oo biyo galeen. Marka waxay tiri waxaasoo dhan waxaan ka daawaday YouTube-ka in ay u fiican tahay finanka ama nabraha soo baxo liin dhanaanta. Marka waa ka xumahay in aashato ama wax acid ah inaa wejigaada ku rugto, waa ka xumahay. Insha Allahu tacaala Ayaan, waxaa muxuu ahaa sidaan hore kuugu ballan qaaday, waxaan ku siin doonaa waxyaalo products ama kareemooyin ama waxyaalo wejiga si natural u nadiifinayo. Maanta haddaa marsato, beriyaa dhaafi kartaa, bisha dambaa marsan kartaa, no problem. These products waa natural. Waxa aniga iisoo raadsatay waxaa isleedahay gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah oo luuqadaadi ku hadlayso, afkaada ku hadlayso, inaad ka faa-iideysato. Insha Allahu tacaala daawo kheyr qabta in Ilaahay kuugu daro ayaan Ilaahay ka rajeynayaa. Adigana inaad ka dheeraato waxyaalaha loogu talagalay bini aadamka jirkiisa inuu ka dheeraado, sida waxyaalaha kiimikada ku jirto inaad ka dheeraato.
Waxyaalaha annaga hadda aan sameyno, tusaale ahaan face washka waa natural, ma lahan wax kiimika ah, ma laha wax cusbo ah, wax xumbo ah ma laha. Wax kasta oo aad, muxuu ahaa, wejigaada situation kasta aa ku jirta aa marsan kartaa, aa ku dhaqan kartaa, si yaroo naacim ah u marsanaysaa. Serum vitaminkan qof kastaa marsan karo, haddaa haare leedahay, haddaa finan leedahay, haddaa qurux rabto ooda waxba lahayn, naturalkaada in yar intaa halkaas ku dhiijiso, hal mar aad dhiijiso, labadaada far aa ku qaado, aasaas dhehaysaa dhabankaaga dhan saasoo asaga dhan waxaa moodaa smooth baby face camal oo kaa dhigayaa naturalkaadi. Halkaan dhinaca kale haddana soo qaadaysaa, saasaa u marsanaysaa, haddana saa enough, wejigaadi saasuu kugu qurux badan yahay, finankay kaaga baxayaan, maxaa la dhahaa, wax damage lahayn. Maanta haddaa marsato, berri waa iloobi kartaa, saa dambe waa safri kartaa, no problem. Wax side effect kuu keenaya ama lagu soo daray in waxyaalaha dadka lagu qaldo, qofka waxaa lagu soo daraya waxyaala addicted qofka ku noqonaya haddaa iska dayso. Mostly kareemooyinka waxaasaa ku jiro. Kareem kasta qofki sameeyey ayaa Ilaahi subxaana watacaala kula xisaabtami doonaa, isaga iyo intii gado iyo intii ogeyd ayaa mas-uuliyadeeda qaadi doonta. No problem. Annaga ma rabo aniga inaan effect gareeyo, damage gareeyo, laakiin runtii sometimes waxaa ka calool xumaadaa in dumarkeenii, gabar anoo kale ah oo Soomaaliyeed oo hooyo noqon doonta ama noqotay, in waxyaalo khalad ah iyadoo sameynayso runtii aan toos u arko. Waa ka xumahay, mana ka aamusi doono insha Allahu tacaala, anoona qofna u xadgudbaynin, qofna macnaha aanan wax u dhimi doonin. Waxaa kaloo jiro waxyaala natural. Annaga runtii waxaa naqaanaa keliya, maxaa la dhahaa, geedaha Ilaahi subxaana watacaala uu adduunka keenay in laga faa'iideysto loogu talagalay, way fara badan yihiin. Hadda saliidda annaga aan timaha marsano waxaa laga sameeyey geed. Catarka aan sameyno, cadarka ama oo udgoon oo aan marsano oo aan isku carfino kale, waxaa laga sameeyaa geedaha. Marka geedaha way fara badan yihiin waxyaalaha laga sameeyo. Runtii dadka cilmigeeda leh, aniga laftigeyga ma ogeyn, liannahu geedaha ma garanayo cilmi ahaan, laakiin waa jeclahay inaan, muxuu ahaa, aan barto wax kasta oo tadawur leh ama horumar leh. Hadda waxyaalaha nagu soo kordhay oo cilmi ahaana aan markaan baaray ay si natural ah ay muxuu u shaqeynayaan, u fiican yihiin, waxaa ka mid ah herbal maskaha. Herbal maskaha waxaa laga sameeyey geedo badan oo Carabta ay aada iyo aada u isticmaalaan oo ay cilmi ahaan ay, muxuu ah, korkooda iyo jirkooda ku nadiifiyaan. Herbal maskaha waxaa ku jiro geedo badan oo la isku shiiday oo skinka bini aadanka ah wuxuu siinayaa labeen, wuxuu siinayaa saliid. Ma aha xitaa wax warshad soo maray oo lasoo qooyey ama wax kale lagu soo daray, sidii naturalka ahayd, sida argan oilka oo kale, geedaha oo muhiimka adduunka uu dadka baniaadamka jirkiisa u ah oo kale, geedo badan oo skinka baniaadamka u wanaagsan ayaa laga sameeyey. Haddaa marsato, very nice baby face, maasha Allah. Gabdhaha degan magaalada Muqdisho aada iyo aad ay runtii iigu soo mahadceliyeen. Mid iyo laba iyo saddex ma dhihi karo dumarkii isticmaalay. Magaalooyinka badan, inta badan aan ku leenahay branchyada, sida magaalada Nairobi, wadanka Kenya, xaafadda Islii, wadada 12-ka, shop number 7, xarunta weyne Madiina Mall. Magaalada Muqdishona waxaan xarunteena aan ku leenahay degmada Xamarweyne, mallka weyn ee Muqdisho Mall. Magaalada Hargeysa waxaan ku leenahay Cimaaratul Baraka, astaanka Xero Owr, daarta dheer ee Cimaaratul Baraka dhexdeeda uu ku yaalaa kambaniga Asli Pure Skin Care. Magaalada Jabuutina Faadumo Siciid ayaa kala xiriiri kartaan. Magaalada Jigjiga laftigeeda xarunaan ku leenahay suuqa weyn ku dhex taalo. Insha Allah I will let you know, waa idin soo sheegi doonaa. Wadanka Sweden waxaan ku leenahay magaalada Stockholm, xaafada Rinkeby ay Soomaalidu u badan tahay. Marwaqaali Aadan aa kala xiriiri doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa xarunta weyne halkan branchiga kambaniga uu ka registraysan yahay ama saldhigga u ahna waxaad kala soo xiriiri kartaan anigoo ah Deeqa Luul. Waxaan rabaa inaan qadadka taleefonka insha Allahu tacaala, qadadka taleefanada haddii aan markaan aan furano, kadibna aan intii qadadka taleefonka aan ka gaarayno, waxaan rabnaa inaan messageyadii aan ugu talagalnay. Waxaan rabaa haddii qadadka taleefanada ay ku jiraan inaan idinkana chance idin siino, mid iyo laba iyo saddex intii laga gaaro, su-aalihiinana dad badan ay ka faa-iideysan doonaan.
TV-ga ka dheerow, telefoonka nagala soco, haddii kale maanta dhan isma maqlayno. Hadduu qad ku jiro. Haalo, salaamu calaykum. Haalo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, soo dhawow, magacaada iyo meeshaa naga soo wacaysa, codkaadana kor u qaad.
Waxaan kala soo wacayaa magaalada Jigjiga, walaashay.
Walaal macaan, magacaagana?
Magac Nimco, Nimca la yidhaha walaalle. Waxaan weydiin lahaa, ma taqaanaa?
Nimco from Jigjiga, haa, soo dhawow Nimco.
Waan dhawahay walaalle, aad baan waan ku salaamaya marka hore. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haaro iyo wejiga ku leeyahay.
Waa garti.
Marka wixii loo isticmaali lahaa.
Jigjiga, Nimco, way yaalaan productigeena insha Allahu tacaala. Waxyaalo chemical maa hore u marsatay?
May, weligay ma marsanin.
Okay, haaraha maxaa kuu keenay marka? Ma caruuraa dhashay mise cimilada qoraxda? Maxaa kuu keenay? Nimco from Jigjiga, waa ka xumahay Nimco. Insha Allahu tacaala haddaa telefoonkayga qoratay, mar kale ayaa dib private ahaan iisoo wici doontaa insha Allah, waa kuu sharixi doonaa haaraha iyo waxyaalaha loogu talagalay. Haaraha waxaa loogu talagalay serumkaasi yar oo intaas la eg oo halkaas ku jiro, waa serum. Halkaasaa ku dhiijinaysaa gacantaada, kadibna waa marinaysaa meesha haarta keliya. Beforena kanaa ku dhaqaysaa face washka insha Allahu tacaala. Anaa idiin sharxi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Amal, waxaan kaasoo wacayaa Holland. Marka waxaan ku weydiinaya, waxaan doonayay inaan kuu imaado.
Amal from Holland.
Waxaan kasoo hadlayaa Holland. Magacayga waxaa la yidhaha Amal.
Amal, Amaley, Amal. Alasquud marka hore.
Alaschoot. Walaal Deeqay, waxaan ku weydiinaya, waxaan doonaynaa inaan nimaadno meeshaada koofeerkaaga. Marka ma ballan baa lasoo dhigtaa mise waa lagu iman karaa waqti kasta?
Waa isoo waceysaa Amaley intaadan imaanin. Ma all the way Holland aa rabtaa inaad ka timaado?
Holland baa rabaa. Waxaan haystaa inan yaroo 20 jira, marka wejiga finan baa kasoo baxa, iyana way daashaysay, wax walba usoo gadanaysa. Waxaan rabaa inaan kuu keeno.
Insha Allahu tacaala. Waxaa telefoonkayga ma haysaa oo shaashada haddaa ka qorato farta?
Waan helaya, combyuutarkaan ka helaya telefoonka.
Waa runta, bes ila soo hadal intaadan soo bixin insha Allah. Ballanaan kuu sameynayaa. Waxaan isku dayayaa in xilligaaga dheer ee halkaas aa soo travel garaysay inaan is aragno hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waayahay walaalo, waad mahadsantay, jasaaka Allah khayr, waad mahadsantay, aada baad u mahadsantay.
Waa adigaa mudan. Amal from Holland, waa mahadsan tahay Amal, barnaamijkii qeyb ka ahayd. Waxaan rabaa in muxuu ahaa qad kale hadduu ku jiro qadadka taleefanada wax yar, haddii kale waa isjaam garaynayaan. Waxaan rabaa in ganacsatada laftigeeda ay ka qaadan karaan xarunteena weyn ee ku taala wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Cajmaan aad ka qaadan kartaan. Maxaa la dhahaa, kambaniga uu idiin bilaabay inuu jumlo ahaan a u qaadan kartaan. Qof walbo problem ma lahan dhaqaalihiisa. Dad badan oo waxaan rabaa aada iyo aad ugu baahan, laakiin dhaqaalahooda iyo jeebkooda dadka isku level ma ahan. Insha Allahu tacaala waa laydinla macaamili doonaa. Qof walba iyo intuu awoodo ayaan isku dayeynaa in businesskiisa aan u sameyno. Qadkaana qaadaya, waa idiin soo noqonaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaashay Deeqa, Deeqalul Show miya?
Si fiican, qadkii toosa ugu jirtaa. Magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid?
Iqra Cabdikariin, waxaan iga soo wacayaa South Africa.
Ifraax miya?
Iqra.
Iqra, maasha Allah. Iqra, soo dhawow walaashe.
Aad baan u dhawahay walaashay. Mar dhow waa maxay ahayd aan arkay, aan jecelahay inaan wax in badan aan kaa faa'iidaysto, laakiin waxaan ku weydiin lahaa inaan South Africa aad ku leedihiin xarun.
Iqra, South Africa weli xarun kuma lihin. Insha Allah meel kasta xarun kama furi karno. Productiga hadda waxaa laga dhigay wholesale ama jumlad ahaan in loo bixin karo. Dadkii aaday ugu baahan yihiin meel kasta ay joogaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ay meeshaada kugu soo gaari doonto oo ganacsatada iyaga qaadan doonaan. Waagii hore jumlo ma ahayn, hadda laakiin Waxaa laga dhigay jumlad. Insha Allah si fudud inaad ku heli doonto. South Africa xaggee ka joogtaa, Iqra?
Cape Town.
Cape Town, okay, Cape Town aad joogtaa, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa haddii ay soo gaarto, haddii kale waxaa ka dirsan kartaa, I think kugu dhow gabdho badan ba looga diray berigii hore magaalada Nairobi oo kale. Haddaa address leedahay, deliveryga 2 days a lagugu keenaa, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Ayo walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaagana aad buu noo qanciya, insha Allah wax badan baa kala faa'iidnay.
Kheyr Allaha ku siiya, Iqro, adigaa mudan, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waa barnaamijkiini. Waxaan waqtiga usoo dhuminay inaan wax badan aan ku kala faa'iideysano, intay doontaba ha ahaato, inta uu cilmiga la egyahay. Waxaan rabaa inaan qadkan ku xiga aan qaado. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaaga kor u qaad, kheyr Allah ku siiye. Magacaaga iyo meeshaa naga soo waceysid? Waa isdhegeysanaysaa. Adoo isdhegeysanaya macquul ma aha inaad barnaamijka aad soo gasho oo aa hadasho, sababtoo ah daqiiqadahana way socdaan. Waxaan kaloo rabaa in aan fursadda uga faa'iideysto in jumladda ay qaadan karaan ganacsatada meel kasta ee adduunka ka joogaan, qof walba iyo jeebkiisana lagula xisaabtami doono ama lagula macaamili doono, inta uu haysto loo sameyn doono, liannahu productiga hadda dadka way barteen, way u baahan yihiin wax badan. 5 sanaa lasoo ilaalinayay, lasoo dhodhoobay, customer loo sameynayay, loo muxuu la dhahaa feedbacka dadka xitaa markay isticmaalaan loo sameeyey, maxaa ka faa-iiday, maxaa uu aragtaa haarihii ay ka faa-iideen meel kasta ee gabar kasta Soomaaliyeed ay joogto. Maanta waxay mareysaa timekiini oo adinka aad rabtaan in aad muxuu ahaa aada qaadan kartaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meelo fara badan wuu gaaray, ma soo koobi karo. Hadda wadamadan Yurub oo kale, Norway waa ka heli kartaan, Canada waa ka heli kartaan, Mareykan waa ka heli kartaan, Africa hadday noqoto magaalada Baydhabo waa ka heli kartaan, magaalada Kismaayo waa ka heli kartaan, magaalada Muqdisho. Insha Allah gobolada wadankana si tartiib tartiiba u gaari doonaa. Dhinacan Somalilandna waxaa ka heli kartaan magaalada Hargeyso oo meelo badan ayada usoo balaagarayso ama u dirto dadka markay soo dalbadaan. Jumladana waxaa ka qaadan kartaan magaalada Cajmaan ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xarunta weyn waa halkan magaalada London. Kambaniga wuxuu leeyahay baraanjiyo fara badan. Waxaan rabaa inaan barnaamijka soo gabagabeeyo, insha Allahu tacaala. Ciddii rabto inay ila soo xiriirto Facebooka ama waxay igala soo xiriiri kartaa taleefanka farta guduudan ku qoran ee 447506619 786, privateka taleefankeyga businesska ah waaye. Insha Allahu tacaala Viberka, WhatsAppka, imoga intaba waa igala soo xiriiri kartaan. Emailkeena laftigiisa Asli Pure halkaas ugu qoran yahay, aslipurecare@gmail.com. Waxaan rabaa barnaamijka Deeqa Luul Show markasta waxaan isku daynaa inaan idinha qabtirno. Waxaan idin leenahay anagoo idin jecel, idinkoona jecel, bahda Somali Cable oo isku duuban. Caawa farsamada quruxda badan waxaa noo sameeyey Injineer Cabdisamed, kheyr Allaha siiyo. Bahda TV-ga isku duuban annaga oo idinkaga tegayno. Wallaahu macanaa wamacakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bilicda dumarkeenu tabay.